Salaamullaahi calaykum, kulan wacan oo wanaagsan khiyaartana daawanaysa. Halkani waa shabakada Gelen Media, magaciiguna waa Cismaan Fantastic. Waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey dunida oo waqtigan ood kala daawataan. Waxaana ka mid noqon doona Maraykanka oo daandaansanaya Ruushka, diyaarad sahan ayay u direen xuduudda Ruushka uu la wadaago wadamada Baltiiqa laysku yidhaahdo. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona goorta Sacuudiga iyo Israa'iil ay dhaqangelinayaan heshiiska ay yeelanayaan, iyo bogga Axios lagu magacaabo xog ka qoray Yahuudda oo ogolaatay, gaar ahaan Netanyahu, qodob ku jira heshiiska xabajoojinta jiidda Gaza. Tolow muxuu yahay? Wararka ayuu kuwo kale ayaan ku dul istaagi doonaa. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqatay janaalkan, fadlan nagu soo biir, rukumo, la wadaag asxaabtaada, u diyaar garooba.
Waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Waa hagaag daawadayaal, sida muuqanaysa Iiraan oo in muddo ah laga sugayo jawaab ay ka bixiyaan dilka gudaha waddankeeda loogu geystay Ismaaciil Haniya ayaa haatan waxaa u muuqanaysaa in ay wadaan dagaal kaloo dhanka internetka ah, oo marba waxaa la tilmaamaya inay u dhacayaan oo ay isku dayayaan inay jabsadaan iimailada siyaasiyiinta sare iyo ganacsato Maraykan ah, kuwaas oo ah xisbiga haatan talada haya ee Joe Biden iyo weliba saraakiil kale oo la shaqaysa madaxweynihii hore ee waddankaasi ee Donald Trump. Haatan Facebook, WhatsApp ayay u dhaceen, waxaana shirkadda Facebook ee Meta haatan lagu magacaabo ay shaaca ka qaaday inay ka hortagtay iskuday ballaaran oo la doonayay in lagu jiro akoonada mas-uuliyiin sare oo Maraykanka, kuwaas oo isugu jira kuwa haatan xil haya iyo kuwa hore uga tirsanaa maamulkii Trump. Waxaana Facebook durbaba weerarkaasi internetka burcadda ay soo qaaday ay ku eedeeyeen koox xarfaan ah oo ay sheegeen inay la shaqeeyaan sirdoonka waddanka Iran oo lagu magacaabo APT 42. Ayay sheegeen inay ahaayeen kuwii isku dayey inay jiraan dhowr akoon oo ay leeyihiin mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda Maraykanka. Waxay Facebook ay sheegtay in ay doonayeen inay ku shubaan akoonada WhatsAppka ee mas-uuliyiintaasi barnaamij markaasi u oggolaanaya dhegaysiga iyo weliba la socoshada dhammaan dhaqdhaqaaqyada mas-uuliyiinta, xilli dadka ay jiiraan oo markaasi weerarka ay ku qaadeen iyana aysan ogaanaynin in bartooda WhatsAppka lala isticmaalayo. Waxayna sheegeen in barnaamijkaasi ay doonayeen inay ku shubaan uu u saamaxayo inay akhriyaan dhammaan fariimaha. Waxayna sheegeen in mas-uuliyiinta la beegsaday ay u badan yihiin oo kuwa degan gudaha Israa'iil iyo weliba gudaha waddankaasi Maraykanka. Arrintan ayaa imaanaysa kadib markii shirkadaha kale ee Microsoft iyo weliba shirkado kale ay hore u sheegeen inay jireen isku day ka yimid kooxaha Iiraaniyiinta, kuwaas oo doonaya inay jabsadaan iimailada ololaha doorashada madaxtinimo ee Donald Trump. Waa hagaag, dhanka iyo mandiqada Bariga Dhexe haddii aynu eegno, bogga Axios lagu magacaabo ayaa haatan daboolka waxa uu ka qaadayaa in Joe Biden, madaxweynaha waddankaasi Maraykanka, uu ka codsaday Netanyahu in ciidamadiisa uu kala baxo xuduudda Gaza ee dhanka Masar, islamarkaana taasi ay noqonayso bilow ku aadan heshiiska xabajoojinta ee jiida Gaza. Boggaas ayaa ka soo xigtay mas-uuliyiin sare oo Amerikana, islamarkaana qayb ka ah wadaxaajoodka la doonayo in lagu soo afjaro xiisadda jiidda Gaza, in Netanyahu uu ogolaaday in si qayb ah uu uga baxo, islamarkaana u ogolaaday in uu ka soo baxo, ciidamadiisana ka soo kaxeeyo dhanka xuduudda Gaza ee Masar. Haddaba su-aashu waxay tahay, Xamaas umuurtaasi ma ogolaan doonaan? Waxaana bogga intaas uu ku daraya in khariidada cusub ee Yahuuddu ay Khamiistii la tageen magaalada Qaahira ee dalkaasi Masar in haatan loo diray Xamaas oo la doonayo inay ka soo jawaabaan. Sida muuqanaysa, Maraykanka wuxuu cadaadinayaa Yahuudda oo ku aadan inay ogolaadaan in ugu yaraan ay muujiyaan dabacsanaan, laakiin Xamaas mowqifkooda waa uu cad yahay, waxayna sheegeen in marnaba aysan ogolaan doonin in Yahuuddu ay joogaan marinka Rafax.
iyo weliba deegaanka kale lagu magacaabo Philadelphia ee dhanka Masar iyo guud ahaanba, iyo sidoo kale in taalooyin kormeer ay Yahuuddu ay ka sameeyaan jiidda Gaza. Sidaasoo ay tahay, Maraykanka rajo ayuu muujinaya oo ku aadan in lagu guulaysan karo wadahadalka markaasi u soconaya Xamaas iyo Yahuudda. Shabakadda Gaylan Media ee daawanaysaan iyo wararkii ugu dambeeyey xilligan. Waxaan aadaynaa markaan dhanka Sacuudi Carabiya iyo Israa'iil. War weyn ayaa haatan uu qarxiyey wargeeska lagu magacaabo Time of Israel. Weliba saraakiil sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Yahuudda ayuu soo xiganaya oo aan magacyadooda daboolka laga qaadin. Waxaana laga hadlayaa waa markan heshiiskii la filayey in Sacuudi Carabiya iyo Israa'iil ay yeeshaan, kaas oo Maraykanka uu garwadeen uu ka yahay. Waxaana shaaca uu haatan wargeeska ka qaaday oo uu soo xiganaya in la filayo in heshiiskaasi lakala saxiixdo inta u dhexaysa November sanadkan ilaa iyo January. Balse sarkaal sare oo Maraykan oo isna lasoo xigtay waxa uu qiray in arrimahaas idil ay dib u dhici doonaan kadib doorashada madaxtinimo ee dalkaasi Maraykanka ka dhacaysa 5-ta November. Sidaasoo ay tahay, Sacuudiga marar badan waxay ku celiyeen inaysan ogolaan doonin oo aysan ku degdegi doonin heshiiskaasi ay la galaan Yahuudda, iyadoo Yahuuddu aanu ogolaanin markaasi jiritaanka dowlad Falastiiniya. Taasina waa mid uu si weyn uga soo horjeedo ra-iisul wasaaraha Yahuudda ee Netanyahu. Doondii markabkii shidaalka cayriinka siday ee Gariiga saldhigiisa u ahaa ee markaasi ay weerareen kooxda Xuutiyiinta haatan gebi ahaanba waa ay gubeen oo gantaalo ayay ku liishaameen. Waxayna soo dhigeen barahooda muuqaal markaasi iyaga oo dhahaya hajabaan Maraykanka iyo Israa'iil. Gebi ahaanba Sonion waa ay burburtay, waxaana markaasi ay siday gaas cayriin ahaa, iyadoo shaqaalihii waqti sii hore laga daabulay oo Jabuuti ayaa la geeyey. Waxaa haatan la tilmaamaya in ay jirto cabsi ku aadan khatar dhanka deegaanka oo ka dhalanaysa qiicaas iyo dabka ka dhashay markabkaasi xamuulka ee shidaalka siday. Waa markabkii saddexaad oo Gariiga markaasi ku diiwaangeshan oo ay weeraraan kooxda Xuutiyiinta. Haddaba Badda Cas way holcaysaa, waxaana muuqanaysaa in Xuutiyiintu ay ku guulaysteen in ay xakameeyaan dhaqdhaqaaq waliba, iyadoo ay sheegeen in markabkan uu ku xadgudbay baaqi ahaa inaan lala tacaamuli karin Yahuudda. Haddaba daawadayaal, ma kula tahay Sacuudi Carabiya inay ku degedegi doonaan heshiis ay la galaan Israa'iil marka aynu eegno awoodda haatan Xuutiyiintu ay sii yeesheen ee ku aadan in ay diyaarado duuli aan lahayn adeegsan karaan, gantaalo riddo dheer ah, iyo weliba in dhaqdhaqaaqa badda ay banadi karaan oo ay maamulo karaan? Qaybta hoose commentiga tag ee dhiibo. Waa hagaag daawadayaal, markan haddii aan aadno dhanka Ruushka, Washington ayaa la tilmaamaya in diyaarad sahan ah markaas ay u dirtay deegaano u dhow xuduudda waddankaasi Ruushka. Warkaana waxaa qoraya wargeeska New York Times ee dalkaasi Maraykanka, waxaana la xaqiijiyey in diyaaradda lagu magacaabo RC 135 U markaasi ayaa ka ambabaxday gudaha Maraykanka, islamarkaana saldhig Ingiriiska ku yaal ay tagtay, kadibna ay kasii tagtay oo ay dul hehaabaysay hawada wadamada laisku yidhaahdo Baltic ama Baltic State. Waxaana la xaqiijinayaa in ujeedku ahaa saameyn ay sameynayeen oo ku aadan dhaqdhaqaaqa ciidamada Ruushka, kadib markii Ruushku ay sheegeen in jawaab xooggan ay ka bixinayaan weerarkii u dambeeyey ee Ukraine ay ku qaadeen gobolka Kursk lagu magacaabo. Waxaana diyaaradani la tilmaamay inay tahay mid aad ugu fiican saameynta, islamarkaana xitaa raadarada raadiyaasha ayaa la tilmaamaya in xog ay ka keeni karto. Haddaba su-aashu waxay tahay, Ruushka sidee ayuu markaasi uga jawaabi doonaa umuurtaasi?
Waa hagaag daawadayaal, wararka kale ee goosgooska kuwooda ugu waaweyn iyana waxaa ka mid ah Israa'iil saacadihii ugu dambeeyey weerar ayay qaadayeen, xitaa bariga Suuriya ayaa la tilmaamaya in duqeymo ay ka geysteen, waxaana la xaqiijiyey inay ku dileen dhowr dagaalyahano kuwaas oo xiriira leh Iiraan. Waxaana weerarkaasi sidoo kale daba socday kuwo kaloo iyana Xisbullah oo ilaa 20 gantaal ay ku garaaceen deegaano ka tirsan bariga Xeefa, waxaana laga yeeriyey sariga digniinta habeennimadii xalayto. Xisbullah sidoo kale isla waqooyiga Israa'iil dhowr gantaal ayay ku liishaameen, waxaana la arkayay Israa'iil oo xitaa ku guulaystay qaarkood in ay ka hortagaan. Sidoo kale Yahuudda waxay weerar ku qaadeen deegaano ka tirsan Xims dalkaasi Suuriya, weliba bar meel shidaal lagu keediyo oo Suuriyiin ay leeyihiin ayay weerareen, iyaga oo sheegay inay yihiin kuwo xiriir leh ururkaasi Xisbullah. Dhowr ruux ayna ku geeriyootay. Sida muuqanaysa Israa'iil way sii laba jibaaraysaa weerarada markaasi ay ku qaadayso gudaha Lubnaan iyo weliba Syria. Waa hagaag daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey xilligan ood kala socoteen shabakadda Geelana Media waa naga intaa. Mar kale ayaan dib u kulmi doonaa goordhow. Inta ka horeysa waa Cismaan Fantastic. Daawadayaal, waxaan idinkaga tagayaa sidaa iyo fi amaan illah.